بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قال الله عز وجل: إن أكرمكم عند الله أتقاكم. وقال صلى الله عليه وسلم: التقوى ها هنا، التقوى ها هنا، التقوى ها هنا. Walaalayaal, waxa aynu Ilaahay u caabudaynaa, waxa aynu u soomaynaa, waxa aynu wacdiga iyo digriga u dhegaysanaynaa, waxaynu acmaasha kale khayr kale u qabanaynaa, waxa weeye Ilaahay agtiisa inaynu sharaf iyo karaamo iyo sarrayn ka helo. Midhkaasi ama qodobkaasi waa qodob asaasiya oo qofku inuu qalbigiisa geliyo ay tahay. Bani aadamku wuu jecel yahay inuu sarreeyo, way ku abuuran tahay, abuur ahaan bay ugu aroor. Laakiin dadka qaar waxay aaminsan yihiin markay waxoogaa dhururiya ama lacaga helaan ama adduun in hawada uu marayo oo uu sarraynayo ayuu u fahmaya. Mid kale marka uu maamul iyo kursi ku fadhiisto ayuu u fahmaya. Mid kale markuu aftahanimo iyo in isaga un la eego uu helo inuu derajo ku helayo ayuu moodaya. Laa wallaahi, miisaanka iyo halbeegga diintu waxa weeye ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Ka idinku karaamada badan, idinku sharafta badan, idinku qiimaha sarreeya Ilaahay agtiisa, waa qiimaynta Ilaahay, ilaan qiimayntii baa kala duwani, waa ka ugu Alla ka cabsiga badan. Arrintaasi waa muhiim. Markaynu imika cibaadaysanaynana waa in qalbigeenna ay ku jirtaa shaksi Ilaahay agtiisa qiimo ku leh inaan noqdaan doonaya. Waxaan kale oo dhan way soo hadhayaan. Waxyaabaha imanka markaynu waaqiceen iyo xaqiiqadeenna usoo degno, waxaa ina haysta dhibaatooyin. Dhibaatooyinka ina haysta waxaa ka mid a in aynu qiimo u yeelayno aan Ilaahay u yeelin. Marka xaggaa loo eego, waxaan la yidhaha reeraha iyo allahuma salli xidhiidhadan kale adduunyada, waxaasoo dhan way go'ayaan. Waxaa keliyoo soo hadhaya wixii taqwiya Alla kacabsi ku jireen. Alakhillaau yowmaidin bacduhum libacdin caduwun ila almuttaqiin. Saaxiibadii oo dhani barhba barhka kale cadow bay u yihiin kuwa Ilaahay ka cabsanaya mooyaane. Waa taqwadii. Ahlu taqwa ma kala hadhayaan. Adduunkii hadday ku saaxiib ahaayeen, aakhirana saaxiib bay ku noqonayaan. Walaalayaal, Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam arrinkaa aad buu u caddeeyey. Cidda uu ku arko dhadhanka inay ka xumaynayso walaaltinimada Islaamka iyo taqwadana halkiisu ku qaban jiray. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi laba arrimood waxaa ku jira kufru nicam, nicmadii Ilaahay oo laga kufriyo ama la dafiro. Aldacnu fi nasab, in reernimada wax laga sheego. Reer hebel maxay yihiin? Annagaa libaaxye ah, ma qiimay leeyihiin? Ma sharaf bay leeyihiin? In wax laga sheegaa waa waxyaabaha nicmadii Ilaahay oo la qarinaya ay ku jiraan. Iyo wanniyaaxatu cala almeyit, qofkii dhintay in loo ooyo. Qofku markuu dhinto waa laga naxaya, laakiin hoogayo ba'aya iyo baroor ma jirto, khaasatan dumarka ayay ku badan tahay. Saxaabi ku yidhi iska yaro sarraysiinaya kaanamaa aada moodo oo ay ka dhacday, ilaan saxaabada waa la saxayeeyey, ayaa saxaabi kale ayuu midabkiisii wax ka sheegay oo uu ku yidhi: maxaad sheegaysaa, Afrikaan madow baad tahay, madow baad ama hooyada baa madoobay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi: innaka mru'un fiika jaahiliya. Waxaad tahay huubihii iyo hadhaagii diinta Islaamka ka hor jaahiliyaddu ku dhaqmaysay, wixii ay ku ayaa adiga kugu jira. Mar Qabyaalad iyo qurun iyo qof inaad wax hoos ugu dhigto, waxa weeyaan midabkiisa iyo wixii la mid ah, waxay ka mid tahay waxyaabihii jaahiliyaddu ay ku dhaqmi jirtay ee islaamku masaxay. Wixii baa kugu soo kacay, wixii baa weli kaa muuqda, ayuu ku yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Reerkaagu waxba tari maayo, wala aabba waxba kuu tari maayo, hooye waxba kuu tari mayso, cadaabka Ilaahay. Yacni miyaanad maqal Ilaahay inuu yidhi: faidaa nufika fi suuri falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaa'aluun. Marka suurta la afuufo ee qiyaamuhu dhaco, xidhiidhkii ehelnimo ee ka dhexeeya iyo qaraabanimo ma jiro. Qof waliba yaa Allah weeyi, maxaad Ilaahaaga loo hortegay? Walaa yatasaa'aluuna, qofna waxna isweydiin maayaan, waayo qof walba waxa mashquuliyey suurtan dhacday iyo siidhigan Ilaahay ee la afuufay. Yowma yafiru almar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniihi, likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yugniih. Mid waliba wuxuu ka cararayaaba maalinkaa isagaa intii ugu dhoweyd, walaalkii iyo hooyadii iyo aabbihii, xaaskiisii, ubadkiisii. Mid walba muxuu la cararayaa? Mid walba arrin baa mashquuliyey. Jaanis uma hayo uu hooyadii kula hadlay ama aabbihii, tiisa ayaa ka weyn. Qofka marka tiisa loogu yimaadana waxa kaloo dhan wuu ilaabaya. Yawaddu lmujrimu low yaftadii min cadaabi yowmiidin bibaniihi, ayaa Ilaahay yidhi. Aayaddaa horey la macno tahay. Waxa nebigu calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay, qofka camalka wanaagsani kor u soo qaadi waaya soo kici maayo. Waman bata'a bihi camaluhu, qofka camalkiisu dib u dhigay ee uu dambaysiiyey, ree hebel buu ahaa iyo faamligiisu soo dallici maayaan, nasabkiisu waxba u tari maayo. Haddaba haddii ay lagama maarmaan tahay inaad faanto oo aada laabta u tunto inaad tiraahdo waxaasaan ahay, aad doonaysa inaad tiraahdo oo ay lagama maarmaan tahay, islaam baan ahay ku faan, diin islaam baa Ilaahay i siiyey ku faan. Taasaa Ilaahayna Qur'aanka ku qiray oo ninka diinta islaamka iyo dacwadda iyo diintaa ku baaqa wax ka wanaagsan inaanay jirin. Waman axsanu qawla miman dacaa ila Allahi wa camila saalixan, hay maxaa ku xiga? Wa qaala inanii min almuslimiin. Haddaad wax sheeganayso anuu islaam baan ahay, halkaasi qiimihii ku jiraa. Yaa ka odhaah wanaagsan qof diinta Ilaahay ku baaqay ama adimo, waa mu'adinkii, ama qof diin Ilaahay ku baaqaya ama diin Ilaahay ummadda baraya? Yaa ka odhaah wanaagsan? Cid ka odhaah wanaagsani ma jirte. Weliba leh, war anigu meel yaroo soko kama fakere e muslimiinta ayaan ka mid ahay. Waa taa sharafta ta lagu helaya. Abi lislaamu laa aba lii siwaahu ida iftakharuu biqaysin aw tamiimi. Markay ku faanaan reer hebel iyo reer hebel, annagu reer qurac iyo reer maraa iyo reer qansax baanu nahay, waxaad adigu tidhaahdaa: abilislaamu laa aba lii siwaahu, war anu islaam baan ahay, islaam wax kale anu ma jirto, anu taasaan ku abtirsadaa dheh. Hadda reernimadii lama diidayo, reernimadii laakiin meel xun inay kula martaa la diidaya. Diinta islaamka arrinkaas si wanaagsan walaal inoogu soo bandhigtay. Inama almu'minuuna ikhwa, mu'miniinta unbaa walaala ah ayay diintu ku ururisay ummaddii. Markaasaa Abubakar oo caraba iyo Bilaal oo Afrikaan xabashiya iyo Suhayb oo ah Yurubiyan iyo Salmaan oo Farisiya inta meel isugu keentay ayay ummad diintii iyo dacwaddii fulinaya oo islaama ka dhigtay. Nin laakiin sharaf badnaa marka reernimada la eego oo Qurayshi ahaa oo Nebi Maxamed qaraabadiisa ahaa oo kuwii ugu dhowaa ahaa oo adeerkii ahaa oo Abulahab ahaa, Nebi Maxamed bay wada dhasheen oo adeer u ahaa lama odhan. Qur-aan la akhriyayo ilaa iyo qiyaami saaca, intay saacaddu ka dhacayso, oo isaga iyo islaantiisaba lagu sheegay, oo qur-aankaa markaynu akhrino taariikh inoo kordhinaya.
Oo suurad kaamila ah, haba gaabatee, ayaa lagu soo dejiyey. Tabbat yadaa Abi Lahabin watabba maa aghnaa canhu maaluhu wamaa kasab, sayaslaa naaran daata lahab, wamra'atuhu xamaalata alxadab, fii jiidiha xablun min masad. Abu Jahl Ilahay wuu khasaaray buu yidhi, naarna wuu gelayaa ololaysa, islaantiisuna naarta waa gelaysaa. Umu Jamiil islaantii iyaduna waa la mid. Waxay u socdeen labadaas. Nebi Moxamed ehelnimo xataa kumay dayn, waalid baad u tahay iyo aayaad u tahay kumay dayni. Dacwaddii iyo diintii bay ka hor istaageen, borobaganday ku fureen. Gabadhiisa Ilaahay wuxuu ku sheegay xamaalatu lxatab. Miinihii wakhtigaa jiray iyo jalfistii bay u dhigi jirtay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Miine dariiqu marayo way miinayn jirtay. Maxay ku miinayn jirtay? Qodxay dhigi jirtay. Ama xamaalatu lxatab waxay ahayd almaashi binnamiima, isku dir iyo balaayo inay Nebi Maxamed ummadda ku tirto, oy barabagaando fudiso, oy xumaan islaamka iyo Moxamed ka sheegto sala Allahu calayhi wasalam ayay u socotay. Naar bay gelayaan baa la yidhi. Wuxuu Ilaahay sheegay suuraddaa oo uu sii sheego laga fahmaya, Abulahab wuu socday, islaamka soo geli maayo, gaalnimuu ku dhimanaya. Sida Cumar binu Khadaab ma noqonaya. Cumar binu Khadaab iyo Abu Sufyaano way soo islaamin, kani sidaasuu ku soconaya ayaa ayadda laga fahmaya. Waanu ku socday, naar baa u gelayaa baa la yidhi. Islaam xagguu joogaaba? Sidaa darteed walaalayaal, waxaan ku soo ururinayaa, war Alla kacabsi baa lagu najaxaya. Alla kacabsigina Qur-aankaasuu ku jiraa, Alla kacabsigii masaajidkuu ku jiraa, Alla kacabsigii soomkuu ku jiraa, Alla kacabsigii miskiinkoo loo naxariistuu ku jiraa, Alla kacabsigu maamulkoo la wanaajiyuu ku jiraa, Alla kacabsigu wuxuu ku jiraa ummaddan oo la mideeyo oo diin lagu mideeyo oo walaaltinimadooda la ilaaliyo, taasuu ku jiraa. Meel kale ree hebel baan ahay iyo annagu sidaasaanu ahayn, ree qasax baanu ahay, maya maya, reerkaaga iska ahow, laguma diidanee, qaraabadana xidhiidhi, laakiinse iyada Ilaahay ajri kaga doon, taqwadii ku dallacaysa inaad ka hesho kaga hesho, laakiin kibir ha kaga dooni. Wa sala Allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Ma ku dhibanayd fahamka ereyo badan oo luuqadda Ingiriisiga? Ma aragtay in akhriskaaga caqabad ay hor taagan tahay? Macmiil, si aad taasi u xalliso, adeegga Aqoon Maal waxaad ka helaysaa barnaamijka Ereyga Maanta, Word of the Day, kaasi oo aad maalin walba ku baranayso erey cusub oo macnihiisa iyo adeegsigiisaba lagu sharaxayo. Bil walba dhammaadkeeda gal imtixaanka bisha ee ereyadii aad baratay oo ku guulayso abaalmarin qaali ah. Ereyga Maanta waa fursadda kobcinta kaydka ereyadaada luuqadda Ingiriisiga. Si aad u isticmaasho, qor ereyga "word" una dir 150.